Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dhistay iskuul dugsi sare iyo guryo.
Waxa wax ugu fiican ani iigu sahlan oo la iweydii lahay ayuu wiilkayga iweydiiyey. Agoonta booliiska Soomaaliyeed dugsi sare waa loo dhisaa. Guuleysa baab, guuleysa insha Allah dhammaantiin. Dugsigiina sare waa la dhisaa asagoo qurux badan haddii la yidhaha. Waa mahadsantihiin.
Ma doonaysaa inaad dalka difaacdo oo aad waddadii aabbaha uu maray aad marto?
Haa, waa doonaa. Sida aabbahay oo kale inaan noqdo, aa dalkii dadka aa u shahiido.
Waxbarashada ilaa heer noocee rabtaa inaad ka gaarto?
Ilaa jaamacadda oo waxbarasho Turkiga aado, aa wax soo barto oo dhakhtar wax soo saar leh inaan noqdo.
Cabdiraxmaan Nuur Daahir oo ka mid ah agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta ka soo qayb galay munaasabadii 80 sano guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo qayb galay. Madaxweynaha oo khudbad jeedinaya ayuu Cabdiraxmaan ku dhiiraday inuu ka dalbado inuu u dhiso dugsi sare. Waxaan wax ka weydiin doonaa sababta ku kaliftay inuu madaxweynaha uu ka dalbado in uu iskuul waxbarasho u dhiso iyo xaaladda uu ku soo koray Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhowo, magacaaga dhamaystir noo sheeg.
Cabdiraxmaan Nuur Daahir.
Waxaad ka mid tahay agoonta ciidanka booliiska. Maanta halkan waxaa kusoo bandhigteen heeso guubaaba ah. Bal barbaarintaada nooga warran.
Waa fiicannahay. Maanta ay tahay sanad guuriyada 80-ka, waxaan ka codsaday madaxweynaha iskuul nala dhiso si aan usoo kor u noqono oo jaamacadii aan dhigano. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan noqono kuwa dalkii difaacaya, iyo sidoo kale waxaan rabnaa inaan dalka dhibaatada ka ilaalino.
Madaxweynuhu khudbayna eed mikrofonka qaadatay, maxaa kugu dhalay inaad madaxweynaha su-aashaas weydiido?
Waxaa kulifeynaa wax barano, aan jaamacad noqono, aan maciise sidoo hadda madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka inaan noqono, aan dalkeena dadkeena wax soo saar u yeelano.
Aabbaha wuxuu ka mid ahaa ciidanka booliiska ee dalkan ayagoo difaacaya ku shahiiday. Adiga ma doonaysaa inaad dalka difaacdo oo aad waddadii aabbaha uu maray aad marto?
Haa, waa doonaa. Sida aabbahay oo kale inaan noqdo, aa dalkii dadka aa u shahiido.
Waxbarashada ilaa heer noocee rabtaa inaad ka gaarto?
Ilaa jaamacadda oo waxbarasho Turkiga aado, aa wax soo barto oo dhakhtar wax soo saar leh inaan noqdo.
Waxaan jeceshahay inaad dhakhtar noqoto. Adoo xarun ciidan ku soo koraya, booliiska Soomaaliyeed aabbaha ahaay, haddana waxaad rabtaa inaad dhakhtar noqoto. Bal arrintaas ka hor.
Waa arrin fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka rajaynaysaa inuu ballanqaadka uu kuu sameeyey su-aasha aad weydiido uu kaaga dhabeeyo?
Haa, waan doonayaa.
Waa tahay. Meeqa dhallinyaraa kula mida adiga aad isku kuleejtiin hadda?
Yaa, wax badan oo aad u sii badan.
Waa tahay. Bal noloshaada nooga waran iyo barbaarintaada iyo xaaladaha aad hadda ku sugan tahay.
Waa fiicannahay, xarunteena fiican tahay. Waxaan ku cunnaa, waa qasheynaa, waa qadeynaa, jiif waa haysanaa, waxaa barnaa, laakiin dugsi sare anee maqan. Dugsi sarena waxaa nolol ballan qaaday inaan nolol dhisi doono.
Dugsi sare kadib maxaad u baahan tihiin?
Dugsi sare kadib inaan waxbarasho oo maciise Turkiga u aadno.
Maxaa Turkiga ku dooratay laakiin?
Turkiga waxbarasho fiican aa taalo.
Ma rajaynaysaa oo ma ka dalbanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh in uu jaamacad kuugu dhiso dalkaaga oo aadan Turkiga xataa u baahan?
Haa, waa doonaa.
Waa tahay. Farriin noocaa u diraysaa madaxweyne Xasan Sheekh mar kale?
Markii oo 25 December oo isku imaan doono aan fariin u diraa.
20-ka Disembar sanadka soo socda.
Haa. Hadda sanadka soo socda ma hadda. Hadda markuu imaado aan fariin ka codsana.
Waa tahay. Aad u mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Soomaaliyeed dugsi sare waa loo dhisaa. Guuleysa baab, guuleysa insha Allah dhammaantiin. Dugsigiina sare waa la dhisaa asagoo qurux badan haddii la yidhaha. Waa mahadsantihiin.